Sida kale waxa weeye, haddaad tidhaaheen nabadgelyo iyo wanaag baanu beelaha kula dhaqmaynaa, annana waa idinla qaadannay, markhaantina waannu ka nahadoo waxa weeyaan wax saasaa laydinka rabaa. Ta kale waxa weeyaan dhibaatada ka jirta Ceel Afweyn, waxaan halka kaga faa'iidaysanayaa inaan baaq uga diro dadweynaha halkaa ku dagaalamaya in ay wadahadal iyo nabad ku dhammaystaan, waayo dagaal waxba kuma dhammaanayaan. Taa sidaasaannu leenahay. Sida kale dawladdu waxay leedahay mas-uuliyad, mas-uuliyaddeeduna waxa weeye in la maqlo. Haddii la maqli waayo way leedahay dhibaatooyin badan bay leedahay. Haa, dhibaatooyin badan bay leedahay, waa in loo dulqaataa markaa dhibaatada, waayo dawladdu maxay qabanaysaa haddii ay la maqli waayo? Waa inay gacan ka geysataa. Saasaanu leenahay. War dawladnimada miyaanay noqon? Dawladnimadu weligeed sidaasay hayde. Xaggee lagu arkay dawlad la yidhaaho dadka la heshiiyo, dadka la hadal? Waa in la maqlaa, waddadaa waa in la maraa. Anigu saasaan leeyahay, waanu ka bogaadinaynaa wixii ka hor yimaada in la qabto, annakana ha noqotee. Laakiin waxa weya waa inaan dadku sinaan, waa inaanu sinaan dadku oo la odhan nin cadhooday dawladdu ha la hadasho, ha soo noqdo dee, haddii kale dee ha ka baxo dalka. Saasaanu leenahay. Taasuna waa intaasaan kaga tegayaa. Nabadda nin waliba nabaddu ku nool yahay, oo nabadda hurdo leh, oo nabadda xarraga leh, oo waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, nin waliba nabadda ha qaato. Sarkaalkan halka laga sheegayeyna waxaan leenahay dadka ha ku cayaarin, ha ku cayaarin. Gobolka Sanaag ummad badan baa taalla, ha ku cayaarin, oo carruurta dad baa dhalay. Haddaad adeer ka tegaysid meesha ka dhaqaaq, haddii kale dee dadka carruurahooda adeer nagaga cayaarin.